Maxaan ku yirahdaa, hoos u dhac dhaqaale oo aad weyn oo xilliga Trump yimaado. Weliba Trump tala la-aan uu qaatay ayaa waxaa la leeyahay waxay ku dhaceen waxaan oo dhan, islamarkaana wax la yiraahdo talo inuusan ka qaadan xubnaha sarsare ee amniga Mareykanka ama dadka khubarada ah ee muddo dalka Mareykanka usoo joogay dagaal inuu galay. Ciidamada ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa ee la geeyay Bariga Dhexe ayuu geeyey tan iyo 2003-dii markii Ciraaq uu weeraray. Laakiin Ciraaq waxay ku qabsadeen, ay ku qaadatay inay ku qabsadaan isbuuc. Mareykanku 4 toddobaad iyo ka badan wixii hub ahaa waa uu isku soo dhammaaday. Qaarkoodna Iiraan ayay gacanta u galeen, qaarkood hawada ayay ku burbureen. Dalal badan ayaa waxay noqdeen dukum daakum, oo Baxrayn ay ka mid tahay oo ayada caadi u dhiig baxday, islamarkaana walax asayada ayna ku aamin iyo dembi aysan geysan ugu dhiig baxday. Sababtuna waa in dana Maraykan iyo base Maraykan iyo base NATO halkaas uu ku yaalla ama saldhig reer galbeed. Baxrayn waayadan ugu dambeeya waxaa suuragalaba in madaxtooyadooda iyo xormihii dowladaba wax ka badqababa aysan jirinba, sida warbaahintu qaar ay tabinayso. Sidoo kale Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadku iyo Ciraaq intuba ayagana waxay u noqdeen wehel arrimahani. Israa'iil ayadu mar walba guul iyo guuldarro mataqaana, laakiin in la laayo shacabkaas Iiraan oo keliya ayay fiirsanaysaa. Sidoo kale hadda waxaa muuqata war aan hore u tabinay, warbaahinta caalamkana ay tabisay, Iiraanna hore uu sheegday, oo ahaa dagaalka waad bilowdeen laakiin dhammaadkiisa ma go-aamin kartiin hadda in ay soo baxayso, taasoo ah in Iiraan hadda ay leedahay anagu Israa'iil wax leelaa la shari mayno, dagaal ayaa inoo qoyan. Laakiin Maraykanku, Donald Trump iyo dadkii uu wato ay ka mid yihiin ninka la yidhaha Steve Witkoff iyo Jared Kushner, oo ah dad aan la aamini karin, inaysan mar dambe hor fadhiisan doonin, islamarkaana dad ayagu ay soo magacaawdeen, ayaguna ay dhihi karaan dadkan Maraykanka waa matalan, taladiisana waa ka go'i kartaa, inay wacan doonaan, ay la shiri doonaan, ay isu istaageen. Iiraan shuruudo badan ayaa u saaran miiska, Maraykankuna kama bixi karo. Maraykanka dagaalka inuu sii wado iyo dagaalka inuu ka baxo labadaba waa u guuldaro. Hadduu sii wado waa uu ku dhiig baxayaa, hadduu ka baxane natiijadii iyo qorshihii halkaas uu u galay maysas fulin. Laakiin Israa'iil ayaa muddo mar walba in dagaalkani in laga baxa aanan rabin, oo haddii laga baxo waxaa caddaanayso in awood weyn oo dalka kusoo qaaradda kusoo korotay iyo Bariga Dhexe weliba ama gobolka ay jiri doonto. Iiraanna markan sanka hadal iyo santaabasho ay ku dhaqmi doonto, oo weliba aysan aamusi doonin, islamarkaana ay ogaatay weliba Israa'iil oo keligeeda inay ka adkaato. Cidda ka faa'iitay oo ugu horeeyaan kooxaha ka dagaalama gobolka sida Xamaas, Xuutiyiinta iyo Xisbullah ayaan barnaamij kale ku faaqidi doonaa. Dabcan la socda dabcan baraheena aan ku leenahay social media oo inta badan Somali Positive Network ama Somali Positive TV, halkaasoo inta badan aan ku falanqeyno wararka arrimaha gudaha iyo kuwa caalamka intaba aan ku falanqeyno. Waa warbaahin si madax banaan u shaqeyso. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Wixii faalla ana qaybta commentiga noogu reeba. Dabcan waxaa suuragal ah in fikirkiina aan kala baxno barnaamij suuragal ah oo aan ka samayn karno waxyaabaha aan falanqeyno.